Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan khiyaartana daawanaysaay. Halkani waa shabakada Gaylan Media, aniguna Cismaan Fantastic ayaan ahay. Waxaad kusoo dhawaataan warka subaxnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid noqon doona shirkadda Google oo la cadeeyey inay qeyb ka qaadatay weerarkii lagu baabi'iyey jiidda Gaza oo gacan weyn ay siiyeen Israa'iil. Hab nooce ah sheekadaas waan idin hayaa. Ururka Fatax waxay weerar ku qaadeen Xamaas oo ay sheegeen in tanaasulaad danahooda ku salaysan ay u muujiyeen Israa'iil. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona maxbuus ay si weyn uga cabsadaan Israa'iil oo laga yaabo in qeyb uu ka noqdo maxaabiista Sabtida ay isweydaarsan doonaan Israa'iil iyo Xamaas. Qodobada kale, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona Trump oo u goodiyey ardayda ajaanibta ee ku nool gudaha Maraykanka ee markaa taageero u muujiya ururada ay ka mid yihiin Xamaas iyo Xisbullah. Qodobada ayuu kuwo kalayaan ku dul istaagaya. Haddii ay taa markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo rukuma janaalkan lana sii wadaag asxaabtaada. U diyaar garooba. Kooxda Fatax ee Falastiiniyiinta ayaa weerar culus waxay ku qaadeen ururka Xamaas sababa la xiriira sida ay ku doodeen in tanaasulaad ay sameeyeen, taa oo keentay heshiiska xabad joojinta jiidda Gaza haatan ka bilowday. Waxaana afhayeen u hadlay kooxdaasi Fatax oo u waramay wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa waxa uu tilmaamay in Xamaas danahooda keliya ay eegteen oo ku aadan in ay gacanta ku sii hayaan maamulka jiidda Gaza, islamarkaana dabacsanaan iyo tanaasulaadba ay u sameeyeen Israa'iiliyiinta, sida ay ku doodayaan ururkaasi Fatax. Cabdilfataax Dawla oo u waramaya wakaaladaasi Wafa ayaa tilmaamay in Xamaas aysan ka fiirsan heshiiska xabad joojinta, islamarkaana ay dhankooda u arkaan keliya mid danahooda ay ku ilaalsanayaan oo ku aadan maamulka jiidaasi Gaza. Waxaa Xamaas uu ku eedeeyey in Israa'iil ay siisay marmarsiyo markaa ay howlgallo cusub ay kaga bilaabaan Daanta Galbeed iyo Janiin. Waxaana uu sheegay in Fatax ay haatan iyadu aaminsan tahay in ay ku taagan tahay ballanqaadkaha in Falastiin ay xoroodo oo ay hesho dowlad madax bannaan oo ka fog gumaysiga. Shirkadda Google ayaa la xaqiijiyey in ay si weyn ugu lug lahayd xasuuqii ka dhacay jiidda Gaza iyo dagaalkii Israa'iil sanadka iyo bar ay ka wadeen jiiddaasi Gaza. Waxaana Washington Post oo laga leeyahay Maraykanka ay daboolka ka qaaday xoga sira kaa oo muujinaya in Google ay Israa'iil ka taageertay tiknolojiyadda sirdoonka macmalka intii lagu jiray dagaalkaasi jiidda Gaza iyo intii uu dhammaanayay. Washington Post ayaa sheegtay in shaqaalaha Google ay ka shaqeeyeen sidii Israa'iil ay u heli lahayd tiknolojiyadda casriga ee sirdoonka macmalka, taas oo qayb ka ahayd weeraradii Israa'iiliyiinta iyo howlgalladii ay ka geysteen jiidda Gaza ee ka dhanka ahaa ururkaasi Xamaas. Waxaana Washington Post ay sheegaysaa inay jiraan shaqaale ka tirsan Google oo muurtaasi ka carooday, islamarkaana gadood sameeyey, laakiin ugu dambeyntii shirkadda Google ay shaqadii ka cayrisay. Google keliya eedda ma saarna, sidoo kale shirkadda Microsoft ayaa la tilmaamaya in ay sii xoojisay xiriirka iskaashi ay la lahayd Israa'iil tan iyo bilowgii dagaalka jiida Gaza. Waxaana Microsoft la tilmaamayaa in Israa'iil ay u gudbisay taageero teknolojiyadda dagaalka. Waxaana intaa ay ku daraysaa warbixintan Washington Post ay qorayso in Israa'iil ay ka heshay shirkadaasi dhanka internetka caawin dheeraad ah oo ku aadan wasaaradda gaashaandhigga Israa'iiliyiinta oo xogo xasaasi ah markaasi adeegsaday. Washington Post faahfaahin dheeraada kama aysan bixin taageerada dhabta ah ee shirkadaasi sidoo kale ay siisay Israa'iil. Madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka Trump ayaa carabka ku adkeeyey islamarkaana qalinka ku duugay sharci markaasi dalkiisa looga tarxiilayo dhammaan ardayda ajaanibta, kuwaasoo galgacayl u muujiya Xamaas iyo Xisbullah, sida ku cad sharciga ama go-aankaasi uu saxiixay madaxweyne Trump. Waxa uu sheegay in sidoo kale la tarxiili doono islamarkaana ciqaab ay sii mari doonaan ardayda ajaanibta ee ku sugan gudaha dalka Maraykanka ee taageera muuqata u muujiya.
Waxa uu ugu yeeray argagixisada uu ula jeedo kooxaha Xamaas iyo weliba kooxda kale ee Xisbullah. Go-aankaas ayaa Maraykanku ay sheegeen in looga gol leeyahay in markaasi lagu xoojiyo ammaanka qaranka ee Maraykanka iyo in looga hortago dhaqdhaqaaqyada waxay ugu yeereen argagixisada ee gudaha dalkaasi Maraykanka. Warkii subaxnimo ayaa daawanaysaan ee shabakada Gaylan Media. Wargeeska Yedioth Ahronoth ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa daboolka ka qaadaya in heshiiska xabajoojinta Sabtida maxaabiista la isku wadaarsan doono uu ku jiri doono magac weyn oo kooxaha muqaawamada saameyn weyn ku leh. Waxaana Yedioth Ahronoth ay tilmaantay in uu ku jiri doono dadka lasoo deyn doono Sakariya Azubaydi, ninkaas oo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Shuhadaa Al Aqsa, garabka military ee kooxdaasi Fatax. Waxaana la xusayaa in Sakariya tan iyo yaraantiisa uu u nuglaa xarig iyo xabsi. Markiisii ugu horeysay Israa'iiliintu waxay xabsiga dhigeen markii uu jiray da'da 15 sano, waana 50 sano jir Israa'iiliyiintu ay ku tilmaamaan nin halisa. Fariin ayaa la tilmaamaya in Israa'iiliyiintu ay direen ka hor inta aysan sii deen Sakariya Azubaydi, iyagoo ku cagajugleeyey inay ka takhalusi doonaan haddii ay arkaan in qori uu qaatay iyo sidoo kale inuu sameynayo dhaqdhaqaaq argagixiso ay ugu yeereen. Waxaana wargeeska Yedioth Ahronoth uu tilmaamayaa in Israa'iiliyiinta sirdoonkooda ay u arkaan ninkaasi nin halisa, weliba markii ay qabteen oo ay xereen markii ugu dambeysay 2019-kii inay ku tilmaameen in dabinkooda uu ku soo dhacay hogaamiyaha mukulaalada wadooyinka, sida ay hadalka ay u dhigeen. Waxaana la filayaa haatan inuu qeyb ka noqdo maxaabiista ay heli doonaan kooxaha muqaawamada ee qeybta ka heshiiska xabajoojinta. Dhanka kale, sarkaal saro ka tirsan ururka Xamaas oo magaciisa aan shaacin oo u waramay idaacadda ama TV-ga Almayaadiin ayaa daboolka ka qaaday in Sabtida ay sii doon doonaan afar gabdhood oo Israa'iiliyiin oo laba ka mid ay yihiin askar, labana ay yihiin rayid. Waxa uu sheegay in dhankooda ay heli doonaan ugu yaraan 90 maxbuus oo kuwa ku xukuman xabsi daa'inka ama xabsiyada aadka u fog. Waxaana uu sheegay in dhankooda dadka lasii dayn doono ay usii gudbin doonaan oo ay ka bixi doonaan gudaha Jidda Gaza, islamarkaana ay tegi doonaan dalal kale oo aanu magacooda uu shaacin. Hore ayaa loo tilmaamaya in Israa'iil ay sheegtay in dadka xabsi daa'inka ama xabsiyada fog ku xukuman ay sii dayn doonto, inaysan ogolaan doonin in gudaha Falastiin ay sii joogaan oo ay u musaafuriyaan bannaanka. Warkii subaxnimo ee shabakada yada khiyaaray xilligan waa nagaynta. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo fi amaanillah. Salaamullaahi calaykum.